Madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, guurtida bahweynta beesha Bihina Caraale iyo baadhiyadeeda ee Naalaye Axmed ayaa labadii sannadood ee ugu dambeeyey ka howlanaa arrin samafal oo kheyr iyo ku dayasho mudan. Waxaana haldoorka beeshaasi ay garteen inay soo ururiyaan tirooyin xoolo sakawaada, kuwaasoo loo qaybinayo dadka jilicsan ama dadkii xooluhu ay ka baxeen. Waxaana calaa qoys loo qaybinayay 25 neef oo dhaqmaati ah. Waxaana munaasabadii xoolaha sakadaasi lagu qaybinayo ka dhacday duleedka degmada Fiqifuli ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmadaasi, madax dhaqameed, waayeel, guurti iyo weliba qaar ka mid ah culimaadiinka waaweyn ee gobolka. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Guurti Maxamed Cabdi Maalik iyo Caaqil Axmed Jaamac iyo weliba Xasan Cabdi Boos.
Weynta Bihina Caraale iyo baadhiyadu ay ururiyeen, taasoo loo qaybiyey 14 madax, hal madax oo qarasha iyo saddex oo martida dibadda iyo mudanaha iyo 10 madax oo la siinayo 10-ka jifiyooda beesha. Awalan waxaan u mahad celinaynaa ciddii soo abaabushay oo Xadeed ugu horreeyo, oo Cabdulqaadir Caaran uu ku xigo, oo Cabdinasir ku xigo, odayaashaasoo lacagtooda ku kabay sekada. Mar labaadkana waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey oo guddidan odayaasha ah ee waayeelka ah oo halka ka hadli doonaa ugu mudan yihiin oo arrinta sekada soo ururiyey. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinaynaa dadkii xoolaha sekada jamciyey ee amarka Ilaahay qaatay ee sida xilkasnimada leh xoolaha u bixiyey.
Beelweynta Bihin Caraale iyo baadhiyadeeda oo bixisay xoolaha halkan hortayada tuban, aad iyo aad baanu u mahadnaqaynaa. Sanakal dambena way bixin doonaan wixii aan maanta waxoodu sakagoys ahayn oo la siinaayo, insha Allah. Kuwii kal horena waannu ka qaadnay, kuwa aanu maanta siin doonnana waa ka qaadi doonnaa. Hawshuna waa noo sii socon doontaa.
Qaatay fekerka jamcinta ah oo ka soo qayb qaatay oo arrinka xoolahoodii sidii Ilaahay dee ruknigaa in maaragtay ka mida min arkaan Islaam in la jamciyo, ragga dadka fududeeyey fakarkooda iyo talada ahaan ku qaatay ayaan u mahad celinaya, waayo haddaanay qaadan dee ma suurta gasheen.
Halka raxmaddu ay joogto waa halka sakada lagu bixiyo, halka wadaadadu ay joogaanna waa halka khayrku joogo. Run ahaantii waxaan awalan uga mahad celinayaa beeshii ku soo dartay adhigan ee ka soo saartay xeryahooda ee aqbishay inay jamciyaan. Waxaan leeyahay halkaaad ka soo saarteen mid ka badan Allah idinku celiyo.
Waxayuuna halkaasi hadalaha hambalyo iyo duca ku aadan cid kastoo ka qayb qaadatay sakadaasi halkaasi kasoo kala jeediyey qaar ka mid ah culimaadiinka waaweyn ee gobolka.
Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala waa guul weeye, waa sharaf, runtii waa rugni aad muujiseen. Beelaha kale waxaanu leenahay kaga dayda oo insha Allahu tacaala yani sidaa wanaagsan ay uga warbixiyeen ee kal hore ay u bixiyeen ee kuwii kal hore la siiyey mar labaad hadda ay iyagii ka qayb galeen sakadii bixiyaan ee ay ka warbixiyeen ee labalaabantay. Barakadaas iyo khayrkaasaa sakadu leeyahay, ha laga daydo.
Iyo Liibaan Allah ka siiyo adhigooda, xoola ay ka soo saareenna Allah u barakeeyo, dab dhagax lagu dhuftay Allah uga dhigo, dad iyo dunyaba Allah ha barawaadiyo, ha bacawaadiyo, ha barakeeyo. Kuwa la siiyo iyagana la siiyo 25-ka neefna iyagana Allah u barakeeyo.
Qiyaasteeda waxaan isleeyahay waa laba jibaar intan hadda. Wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Muslimiintu markii ay sakada ururin jireen oo dadka masaakiinta loo dhiibi jiray, sakada la siin jiray, iyagaa isku filaa. Muslimiintu uma baahnayn hay'ado iyo cid meel kale uga timaada iyo uma baahnayn, iyagaa isku filaa. Haddana weyno waa runtii aad iyo aad baa loo ogyahay cidda sakada ururisay. Dadkii hadda kale hore la siiyey sakada waa maanta waa bixiyeen, waa idinka arkayey. Beelaha kale ee gobolka waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala iyo ciddii kale ee codku gaadhaba inay sidaasoo kale sakada loo ururiyo oo laysu kaashado, markaasay waxgal noqonaysaa.
Waxaan leeyahay dadka xoolahan bixiyey Ilaahay ha barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah ha u barakeeyo, Allah idin barakeeyaan leenahay. Waxaan leenahay ilaa hadda wixii waa la qabsateene, wakhtiga ay gaadho ee la ururiyo xilligeeda waxaan idinku boorin lahaa qof waliba inuu isagu maxay ahaato keeno goobta loo cayimo, oo maadaama hadda wixii aragteen faa'iidadeedina aragteen, waxa weeyaan ururinteeda aa fududaysaan.
Ilaahay baa horta mahad leh. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa qolada Bihin Caraale iyo baadhigeeda hawsha wanaagsan ay bilowday, waa sunno ay bilowday. Dadkan wax sunnaha lagaga daydo. Waxaan leeyahay war neef qof la siiyaa waxba ma taro, laakiin waxay ku fiican yihiin marka la jamciyo cid wax siiyo.
Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii loo qeybiyey sakadaasi oo dhinacooda ka mahadceliyey.
Mahad celinaynaa dadka la siinayo anigoo ka mida.
Qayb ahaanna loo helay qofkii 25. Dadkii dal iyo dibadba dadkii soo abaabulay waa u mahad celinaynaa, waana bixin doonaa haddii Alla yidhahdo.
Ragga ku hawshooday culimaudiinka iyo ragga ku hawshooday iyo mid kastaba oo mahad celinaynaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, degmada Fiqi Fuliye.